Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxda kale ee qaranka ee xafladdan soo shariftay, golayaasha qaranka, odayaasha ciidamada, taliska, janaraalada halka fadhiya ee giddigeen baynu nabadgelyaday hayaan ay inoo qabtaan, aynu halka nabadgelyo u fadhino, dadweynaha iyo marti sharafta kaleba waa salaamanti. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hadal badan oo dhan maayo anigu. Markii hore waxaan islahaa waar waa niman yaryaroo laacdamayee, bal wax u tiltilmaama. Laakiin markii madaxweynuhu soo galay, annagoo la soconnaa, ay wada oogsadeen ee sacabka garaaceen ee madaxweynuhu soo dhowow yidhaaheen, aniga intaasaa igu fillaatay. Aada iyo aad ba u mahadsan. Rag bisil baa halkaa iga muuqda. Waxaan leenahay Ilaahay madaxweynaha idin casmayna, Ilaahay isagaa ka jasaaysiin, idinkana dee hawshiinna cid idiin tilmaami maysee, hawshiinna idin qabsan, xilkiinna idin gudan doontaan. Ammaanna ma lihdin halkaase, waa wixii qaranku idiin doortay ee dadkiinu halka idinku soo dirtay. Dibuun ha u eeginayaan baqe, waa nimankii maxaad kula noqon doontaa ku soo doortay ha dhowto. Waxaa muhiima, heer qaran baa maanta u gudubteen, heer qaran baa u gudubteen. Qoladii idin soo dooratay maaha oo qura, qarankii oo dhan baa idin eegaya, giddigeenna ina wada eegaya. Waxaynu meesha isugu nimina inaynu dadweynaha iyo qaranka Somaliland u adeegno. Ilaahayna waafajiyo, Ilaahay hayna waafajiyo. Kolley madaxda waxaan leeyahay, jaraa'idka iyo hay'adaha wax sheeg sheega ha ku talax teginoo mar walba haysoodhaninayaan wax sii farta, waxba ha ku talax tegine. Iyaga qudhoodu waxay ka mid yihiin hay'adaha qaranka ee u adeegaya qaranka kan bay ka mid yihiin, waanaynu ixtiraamnaa, sharaftoodana waa siinaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne iyo madaxda kale ee fadhida iyo marti sharafta halka isugu timiba, aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta isu keenay. Horena de waa kii golaha ula hadlay, laakiin malaa wuxuu yidhi tii ugu qawadayo waa nimanka wax walba hungura ugu horeeye, iska jeedi. Waa mahadsantay madax. Insha Allah wada weynoo wadi doonaa dee isagaa qaranka u hayee hoggaankee, hadba tan oo kale waa isugu ka yeedhi doonaa. Laba hinjiyaba waa hunguri kii horreyn jiray. Waxaanu leenahay mar labaadaan ku noqonay inaynu madaxweynaha iyo dowladdiisa la shaqayno weeye horta waajibka koowaad. Qaranka isagaa u yidhaahda, isagaa u hurmooda, isagaa adduuwanaha inoo xidhiidha. Xilkaa intii aynu u fududayn karnaba isagiyo dowladdiisaba inaynu u fududayn baynu runtii isugu nimi. Ilaahayna haynala qabto, Ilaahayna haynala qabto. Innagoo khusuusan golayaasheennu madaxweynaha xilkana waa la ilaashanayna, isagana hadduunu xadgudbana insha Allah xadgudbi maaye, waa soo joogso waa odhanaynaa. Isaguna dee wuxuu inagu leeyahay waa dee ila shaqeeya, dee waynu wada shaqaynayna.